Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo aadan ka ogeyn oo aan soo ururinay caalamka kubadda cagtana ku saabsan. Laakiin intaan bilaabin, waxaan ku xusuusinayaa xalqadii ugu horreysay ee janalkeena cusub ee Qiso iyo Qays oo aanu baahinay, islamarkaana xalqo 30 daqiiqo ku dhow ayaanu ka sameynay xidig aad aad u jeceshiin, islamarkaana intiina badan aada danaynaysaan. Haddaba xidigaas iyo waxaan uga hadalnay iyo noloshiisa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan xidigo badan oo aan idiin soo wadno. Halkaa tago Qiso iyo Qays daawo, islamarkaana subscribe saaro. Linkiga hoose ayaan kaaga tagaya, commentiga ama descriptionka ayaan sidoo kale ku reebi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay janalkeenana, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale sii share gare insha Allah. Mid ka mid ah xidigaha Blues oo aad u jeceshiina xxtiisu waan ka shaqeynayna insha Allah, dhowaan baad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale Jose Mourinho haddii aanu ku bilowno wararkeena, ninkan nadiga kubadda cagta ee Tottenham buu ka tegay, isagu Romana waa qaban doonaa. Welina isagu shaqadaas xilciyaareedka cusub bay noqon doontaa, lakiin hadda wuxuu hayaa shaqo kale oo ah inuu falanqeeye ka yahay mid kamid a warbaahinada waaweyn ee markaasi, gaar ahaan The Sun oo kale hadda isagu falanqeynaya. Haddaba wuxuu falanqeyn doonaa ciyaaraha Yuroga. Ninkan waxa wax laga weydiiya xulka qaranka waddanka Jarmalka, afkiisa lagama nabadgalo. Hore baan u sheegay, ninkan waxa uu isagu yidhi kulaha ninkan marka la eego isreebreebka aad bay u liiteen buu yidhi. Xitaa tartankii Euro, markaa tartankii markaa UEFA Nations aad bay u liiteen mustawa ahaan markaad eegtid. Wuxuu yidhi Spain iyo weliba markaa Macedonia iyo si ugu horkufeen markaad eegtid, wuxuu yidhi xulkan maaha mid meel markaas iyagu tegaya. Wuxuu yidhi Löw marka la eego waqtigan nocuma qaabaan wanaagsaneyn ayuu kusoo gabagabeyn karaya, elbiriqsi aan wanaagsaneyn ayaan dhihi karaa buu leeyahay. Laakiin haddii uu ku guuleysto, waxaan dhihi karaya waddada ugu fiican. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa buu yidhi Muller, Hummels iyo Neuer inay caawiyaan marka la eego xidigahan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa laga baqayaa buu yidhi Jarmal ahaan, magac ahaan Jarmal waa magac xoogan, waa dhici kartaa buu yidhi, laakiin ogsoonaada buu yidhi kuwan meel dheer ma tegayaan, weliba xitaa guruubada inay kusoo haraan baa dhici karta buu leeyahay. Ha ninkaa nin la naxa maahan oo ninka Jose Mourinho baa yidhahdaa kuwan guruubyada ma dhaafayaan buu yidhi. Idinka maxaad u wadiin? War guruubyada ma dhaafayaan xulkan markaa Jarmalka aad ku sheegaysaan. Haddaba shabakada Marca ee waddankaasi Spain ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa xaaladda xidiga Ansu Fati. Wiilkan adiga kubadda cagta Barca buu ka tirsan, isagu waa dhaawacmay, mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa Blaugrana buu isagu ahaa. Marka waddanka Spain waxay qoraysaa Barcelona inaysan u degdegayn waqtigan heshiiska inay ugu darto wiilkan, laakiin ay ka horeeyaan xidigo kale oo markaasi ugu muhiima. Waxaa ka muhiima xidiga Memphis Depay oo heshiiskiisa lasoo gabagabeynayo iyo weliba xidigo kale. Wijnaldum gacantii Barca waaba ka baxayba. Ansu Fati warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka xaalkiisa hadda inuu soo hagaagayo, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan ayaa la rajeynayaa in labada bilood ee hore mooyaane inta kale kooxda inuu la qabsado caadiyan, markaas wax badan isagu uu sameeyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona, wiilkeeda Ansu Fati markaa wax dhibaato kale hadda ma qabo baa leeyahay, waxaana hadda dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isagu uu la tacaalayay cilaaj, sababtoo ah jilibka markaa dhaawacii soo gaaray afar jeer baa la qalay, aad baana markaa u dhibaatooday ninkan. Saddex jeer waad ogeeday, markii dambena halkaa baa lagu qalay oo xaalkiisa waa lala tacaalaya. Hadda markaa ninkan ma doonayaan marka reer Barcelona in hadda ay ku degdegaan baa leeyahay heshiiskiisa, lakin waxay diradda saari doonaan heshiisyada kale. Bruno Fernandes min 18 ilaa iyo number 8 baa la geyn doonaa. Macnaha waxaa laga bedeli doonaa, maaha magaca in laga bedelayo. Qaar arkay ma Bruno magaca laga bedela, war magaca ma waxa la bedelayo, laakiin numberka sideedaad baa la siin doonaa oo numberka 18aad ayaa laga qaadi doonaa. Laakiin Juan Manuel Mata waa haddii uu baxo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Juan Manuel Mata isagu kooxda inuu ka tegi karayo. Weli heshiis looma saxin, lakin wadahadal baa socda oo ay doonayso naadiga kubadda cagta Manchester United heshiiska inay ugu darto wiilkan oo ay tiraahdo niyow sii joog sanad kale noogu dar. Laakiin ninkan maxay tahay sababta numberka markaa sideedaad isagu u jecel yahay? Ninka horta numberka sideedaad number taariikhiyo, aabihii ayaa horta numberka xidhnaan jiray, waa number qoyska isagu dhaxlaan uga hela marka laego. Weliba xitaa sidoo kale numberka 18aad taariikh weyn buu ku leeyahay, waa dhalashada gabadha markaa saaxiibada yihiino isla markaana xaaskiisa ah. Waxa uu isagu sheegay marka maalintay dhalatay ayuu numberkan ka turjumayaa. Sidoo kale dee numberkana number sideedaad aad uu u jecel yahay, yaraantiisii buu jeclaa, naadidiis buu soo xiran jiray, aabihii baa soo xiran jiray. Xitaa markaa shaabada halkan uga taala waxaad arkaysaa numberka sideedaad inay markaa ugu xadhan tahayo. Horeba barnaamij XX uga sameynay, haddii aad daawatay waa ka, haddii kale daawo, XX Bruno ku qor, waad arkaysaa YouTube-ka, waad ka helaysaa markaa. Haddaba Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkii Wijnaldumaha maxay isku waayeen baa shabakada Marca iyadoo eegeysaa. Barcelona horta dalab labaad inta u tagto ma hordhigi doonto ninkii Wijnaldumaha, ma dhihi doonto inta lacagta u kordhiso, lacagtan waa kordhiyey ee kaale imow. Waa diiday Barcelona. War waxay tiri aniga sidee anoo dhutinayo, ha macnaha waa iska jiisa xoogaa xaalka dhaqaale xuma jirto, saa haddaa igu rabta imow, haddii aan rabinne walaalow hortaada hor alla nagu kala wad. Nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxaa leeyahay marka dalabka sare ma u qaadi doonto, isla markaana Laporta ayaa doonayay ninkan inuu qaato, laakiin ma doonayo markaasi imisa ay siinaysaa iyo intaa waaye in masaad sidaasi ah Barsho iyo Laportahooda inay galaan maba qorsheynayaan baa laleeyahay. Waxay diyaar u yihiin haddii ninkan siduu ku doonayo uu imaanaya ha yimaado, haddii kale ha marka u baxo, laakiin isaga PSG ayuu go'aansaday. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ninka markaasi hataa Romano maanta duhurtii baan soo qorayo, waxaan idhi haye sheekadu waa isku dhamaatay, halkaa buu aadi rabaa, laakiin wararkii ugu dambeey bay tilmaamayaan ilaa hadda inuu go'aansaday PSG isagu inuu aado, Pochettino ayuu isagu la midoobaya. Marka Argentine waxaa la isweydiinayaa iyadu miyay ka qeyb galaysaa Copa America? Xulka qaranka waddanka Argentina ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay xaaladda xulkaasi iyo weliba xidigiisu waxay go'aansadeen. Dhowaan bay ahayd markii Casemiro isagu marka xulka qaranka waddanka Brazil isagu hadlay, xitaa markaasi Messi ayaa la sheegay iyagu inaysan danaynin inay ka qayb galaan xulka qaranka waddankaasi Brazil iyo weliba midka kale iyo weliba Argentina iyo weliba wadamada kaleba. Koobka America dhan ma qorsheynayaan, maxaa yeelay corona baa jirto, xaalada caafimaad darra baa ka jirta iyo filnay keeneen iyagu. War waxaa la yidhi waa ciyaaraysaa, ma ciyaareysaan, ma ciyaareysaa mise ma ciyaar, iska dhaaf foodadaasi. Laakiin Argentina war bay soo saartay, waar waxay yidhahdeen annagu si dabiici baan uga qayb galaynaa, xataa Messi hadduu diido maxay tahay waa keenaynaa, waxaa noo jooga annaga Elmendi Ocampos aan ku ciyaarayna. Marka Argentine Messi sooma hadal qaadin, lakin waxay yidhahdeen waa ka qayb gelina, annagu si dabiici baan u tegaynaa, saas bay markaa bayaan soo saareen. Laakiin laacibiin fara badan baa u ololeynaya in gebi ahaanba la joojiyo Casemiro iyo ragga aadka u danaynayo oo in ma arag sheekadanba aan la ciyaarin ee Madrid ay ku laabtaan oo meeshada iska seexdaan ayay danaynayaano. Waxaa leeyahay naga daaya, annaga dhibaato ma geli karne. Argentina marka saas bay leedahay. Ninkii Griezmann ahaa iyo weliba ninkii kale ee Benzema waa ka tafanaysaa mar dhow, waa la isku dhacaya. Fiiri, Griezmann ba waxa laga weydiiyey, waxa la yidhi ninkii rigoor uu cunay, ninkii Benzema maxaa ka leedahay? Aabaha rigoor cunista waxa laga weydiiyey Benzema oo rigooro cunay. Griezmann waa hadlayaa mogtahay isaguna, laakiin marka la eego horta fiiri, Griezmann asli waa lagu leeyahay, war asalkiisa Portugiis uu kasoo jeedaa, asalkiisa Portugiis uu kasoo jeedaa, ninkana asalkiisa waxa waaye Algerian waay. Marka ma labadooda ajnabi ma maxay isdhaamaan, wax ma isdhaamaan. Marka Telefoot ee waddanka Faransiiska ayuu la hadlay, wuxuu yidhi kalsooni baan isku haya, isku qabaani buu yidhi anigu, sidaas daraaddeed rigoora tuurista anigu aad baan markaa ugu fiicana, waana ku dadaali doonaa, anaana sii wadi doonaa, anigaa go'aansanay buu yidhi cidda tuuri doonta, hadduu Benzema tuuriyo haddii kale anaa go'aansanay, ila anaa tuura xulka, anaa mas-uulka buu yidhi, waxaan doonayaa keliya inaan ku raaxaysta buu yidhi, wax mushkilada kama taagna buu yidhi, cidda markaasi rigoorada tuuraysa aniga ayaana ah, weli iska daaya sheekada wararka iyo meelaha la wareegeysaan, anaa tuuri jira, anaa tuuraya, iska daaya buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Valencia walwal weyn baa marka lasoo darsay baa leeyahay, waxaana heshiiska markaa Gaya wiilka ee nadiga kubadda cagta Barcelona markan xoogga ay saareysaa. Warbixin dheer ay ka qortay shabakada Mundo Deportivo ee waddankaas Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona inay si weyn u danaynayso wiilka la yidhaahdo Gaya, Jose Luis Gaya. Nadiga kubadda cagta Barca waa ay doonaysaa baa leeyahay. Warkiina xalay baanu ku sheegnay wiilka 2023-ka buu heshiiskiisa dhacaya, Valencia waxay doonaysaa heshiis in ugu darto, laakiin warbaahinta dalkaasi Spain gaar ahaan Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Valencia mashaakil dhaqaale inay la dhibaatoon doonto, weliba xitaa waxay ku qasbanaan doontaa ninkan inay iibiyaan baa laleeyahay. Haddaba Mateu Alemany, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ama qeybta kubadda cagta, aad buu u daneynaya wiilkan, sababtoo ah horumar weyn baa ka muuqda canugan, weerarkana wax badan buu ka qabanaya. Marka Barcelona cadaadis bay isugu geynaysaa sidii wiilkan Gaya usoo qaadan lahayd, isla markaana ula tartarsiin lahayd ninkii ahaa Alba. Marka wiilka Mestalla, maxaa yeelay halkaaba markuu kasoo baxay akademiyadda Alba halkaabaa la geeyey, waad aragteeno Alba haddana Mestalla laga soo celiyey. Marka wiilka Mestalla bay ka keeni doonaan. Arsenal waxay ka shaqeynaysaa heshiiska ninka Ruben Neves. Ruben Neves heshiiskiisa waa laga shaqeynaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Neves isagu in la keenayo garoonka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. 35 milyan ayay kusoo qaadan doonaan kadib markii ay kusoo fashilmeen Emmanuel Buendia. Wiilkaa bay kusoo fashilmeen, wiilkaabay marka hadda waxay doonayaan inay keenaan Ruben Neves. Wararkii ugu dambeeyay baa sidaasi tilmaamayo. Arsenal marka wiilkaa bay rabtaa. Ima markaasi naadiga kubadda cagta Tottenham waxay soo qaadan doontaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ajax, Erik ten Hag. Erik ten Hag bay doonayaan marka inay soo dafaan. Ten Hag haddaad heshaan macalin aniga aan ixtiraamo markay timaado kubadda cagta macalimiinta aadka markaasi warfiiri Kuma bedelanayaan ku yiri macalimiinta macalinkaas keligii shan macalin oo markaas Premier League ka ciyaarta, laa Arteta walaa Solskjaer walaa xitaa Lampard walaa macalimiin kale. Maxaa yeelay ninka nin shaqaysanaya, absolutely nin cajiibo. Nadiga kubadda cagta ee Shayaatiin Alxumur waxaa leeyahay iyaduna heshiisyadeedu way wadaay oo suuqaba markaas iyadoo dhaqaaq ay ka wadaa, laakiin xubinta suuqa ayaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga. Halkaa kusii diyaar garow. Ninkii Wesley Fofana ahaa waa la khiyaanay baa layidhi. Mid kamid a saaxiibadiisa oo sawir la gelayay ayaa la arkay isagoo xilay maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Baa markaas haddana maaliyadda oo Leicester buu isagu haystay, Leicester magaciisa ku qoran buu darfaha kale qabsaday, laakiin ninka kale wuxuu u xirnaa maaliyadda ama wuxuu xirnaaba maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxay ahayd baa layidhi inuu xirto maaliyadda Leicester. Taageerayaasha Leicester baa ku kacay baraha bulshada, aad baa loogu booqay. Waxaa la yidhi saas ma see waxa uu yeelaysaa ninka, waa dhagaha looga qayliyo nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba marka wiilkaa bay foodo ku sameynaya marka Wesley Fofana. Marka xaalkiisu Fofana waa kayo. Marka waa kaa xubintan waxay ahayd wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Weliba xitaa waxyaaba badan oo aada u fara badan ayaa markaas idiin soo wadnaa ku saabsan wararka suuqa, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad booqato channelkeena Qiso iyo Qays. Waxaan kugu haynaa barnaamijyo documentary oo qisooyina, islamarkaana taariikho keliya kubadda cagta. Sidoo kale XX insha Allah halkan bay ka bixi doontaa sidii caadada noo ahayd, insha Allah haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad mahadsantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube si ay ugu xirantihiina waan idinkaga mahad celinaynaa.